Shir lagu qabtay magaalada Hanoi ee dalka Fietnaam ayaa 65 dali ku saxeexeen heshiiskii ugu horreeyey ee Qaramada Midoobay ee lagula dagaalamayo dembiyada internetka, ee kaasi oo loo arko guul taariikhi ah oo dhinaca iskaashiga dhijitaalka ah. Heshiiskani oo lagu ansixiyey Golaha Guud ee Qaramada Midoobay bishii Disembar ee sannadkii 2024-kii, ee kadib 5 sanno oo wadahadal ah, ayaa dejinaya qaab dhismeed caalami ah oo lagu baadhayo laguna xakamaynayo dembiyada lagu galo internetka, sida khiyaamooyinka iyo jabsiga baraha kala duwan ee internetka iyo faafinta sawirrada ama muuqaalada gaarka ah ee aan ogolaanshaha laga haysan. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres oo ka hadlay munaasabadda saxeexani ayaa sheegay in heshiiskan cyber crime-ka ee Qaramada Midoobay uu yahay mid sharci ah oo lagu xoojinayo difaaca wadajirka ah ee dembiyada internetka, wuxuuna intaasi ku daray in uu heshiiskani yahay mid cadaalad u taagan oo aan dalna laga tegi doonin, xataa haddii uu yahay mid sabool ah ama tiknolojiyadiisu aad u hoosayso. Munaasabadani oo ay soo qabanqaabiyeen Fietnaam iyo xafiiska Qaramada Midoobay ee la dagaalanka daroogada iyo dembiyada ayaa soo jiitay madax sare, diblomaasiyiin iyo khuburo ka kala socday dalal badan oo caalamka ah. Heshiiskani cusub ayaa dembiye ka dhigaya noocyada kala duwan ee dembiyada dhijitaalka ah, wuxuuna fududaynayaa wadaagidda caddaymaha elektarooniga ah ee xuduudaha ka gudba, isaga oona dhisaya shabakad iskaashi oo 24 saacadood ah oo u dhaxaysa dowladaha xubnaha ka ah. Waxa uu sida oo kale noqonaya heshiiskii ugu horreeyey ee caalami ah ee si cad u aqoonsada faafinta sawiraanta gaarka ah ee aan ogolaanshaha laga haysan in ay tahay dembi, taasi oo guul weyn u ah dhibanayaasha tacaddiga internetka. Heshiiskani ayaa dhaqan gelaya 90 maalmood kadib. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaana sheegay in ay tiknolojiyaddu keentay horumar weyn, iyadoo sidoo kalena abuurtay nuglaansho cusub. Waxa uu sheegay in ay dhibanayaal u yihiin qoysas badan oo ku kala nool caalamku, kuwaasi oo hantidooda lagu dhaco qaybaha kala duwan ee internetka. Xogayaha ayaa sheegay in heshiiskani uu yahay mid guul ah oo dhibanayaasha tacaddiga internetka guul u ah, isla markaasina uu siinayo waddo cusub oo baadhayaasha iyo dacwad oogayaasha u mari karaan helitaanka cadaaladda marka dembiyada iyo caddaymuhu ay ka gudbaan xuduudaha dalalka. Booqashada xogayaha guud ee Fietnaam iyo munaasabadani ayaa qayb ka ahayd booqasho rasmi ah oo uu ku tegey dalka Fietnaam, halkaasi oo uu kula kulmay madaxweynaha dalkaasi iyo ra'iisul wasaaraha dalka Fietnaam. Waxa uu sheegay in ay ku habboon tahay in xafladdu ay ka dhacdo dalkani Fietnaam, isaga oona sheegay in habal abuurka iyo tiknolojiyadda ay ku horumartay, islamarkaasina ay qayb muhiim ah ka noqotay silsiladda dhijitaalka ee caalamka. Guterres ayaa ku baaqay in dalalku ay si deg deg ah u ansixiyaan una fuliyaan, isla markaasina ay taageeraan heshiiskani, gaar ahaana marka loo eego tababarka iyo tiknolojiyadda dalalka soo koraya. Dunida dhijitaalka ah, kharashaadka dembiyada internetka ayaa lagu qiyaasayaa in ay gaadhi doonaan 10.5 trilyan sannadkan 2025, sida ay sheegeen khuburada dhaqaaluhu. Heshiiskani cusub ayaa la filayaa in uu dib u habeeyo sida waddamadu ula tacaalayaan kharashkaasi sii kordhaya, isaga oo dalalkaasina siinaya tababaro, fursado gaargaar ah, farsamo iyo iskaashi toos ah.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.